Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaa ka socda Somali Cable TV. Aad waa mahadsantihiin xubnaha komishanka doorashooyinka warbaahineedkan aad wadajir warbaahinta ugu qabateen. Inkastoo in badan warbaahintu ay tabanaysay inaad ka gaabiseen si toos ah aad warbaahinta jaanis u siisaan su'aalay ood muuqaala soo duubayseen, haddana se waan ku faraxsanahay maanta. Haddaan su-aasheeda usoo daadego, waxaan idin weydiinayaa, mar kasta waxaad ku celcelinaysaan muddadaa dheer ee joogteen in doorashooyinkii dibidhac ku imanayo. Taas macnaheeda oon anaguna ognay, shacbiguna ogyahay inay sabab u tahay amba qayb ka tahay joogitaankiina oo dadkii aad u garsoorayseen qaari diidiidayn amba xisbiyadii diidiiday. Miyaan la odhan karin muddaxileedkiina unbaa ku dhamaysanayseen, daacad ka mid ah inaad doorasho qabataan? Xilli maase banaynaysaan kuraasta?
Horta waddanku wuxuu ku dhisan yahay xeer. Waddanku haddaanu xeer lahayna, dee sida xoolaha jooga maxay baadiyahay noqonaynaa. Waxa weeyaan xeerka doorashada ee xeer number 20 wuxuu muddaynayaa marka la doorto commission xilkiisa wuu muddaynayaa, waa 5 sannadood. Wuxuu kaloo muddaynayaa habka lagaga qaadi karo xubinnimada commissionka oo xeerkay ku taalla ayaa akhrista. Waxaa kaloo uu muddaynayaa dacwada sida loo gudbinayo, habka loo gudbinayo ee ay u gaadhayso golaha wakiilada. Commissionkan jooga wuxuu qabaa ku faanayaana inaan doorashadaa uu qabtay iyo diiwaangelintaa uu qabtay casriyaysnayd inay ahayd mid heerkeedu sarreeyo, brosiijaradii, habraacyadii, xeerarkii kullina ku taagnaa, la saxeexdeenna saddexda xisbi, hay-adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaashuna ay goobjoog ka ahaayeen, warbixintoodiina aad haysaan oo idinku tabiseen. Marka umay oolin commissionku, umana arkayn inuu gaf ku jiro. Hadday jiraan xisbiyo kala noqday maxayde oo dacwo soo gudbiyey, dacwada waxaan u arkaynay dee xeer baa jira, mar kasta xeer baynu ku dhaqmaynaa. Waxaan u arkaynay dacwo baalmarsan xeerkii iyo qaanuunkii ay u soo gudbiyeen ama ku eedeynayeen commissionka. Waxay leedahay oy ka soo bilaabantaa dacwadu goobtay ka soo bilaabantaa, goobta codbixintay ka soo bilaabantaa, waxay ku xigta degmada, waxay ku xigta gobolka, waxay ku xiga heer qaran oo annagana soo gaadhayso. Intaaba waa la xalilaa. Waxaanu idiin caddaynaynaa, hortiina ka caddaynaynaa, saddexda xisbi qari inaanay hal warqad ama hal dacwo oo goob oo sharciyaysan aanay horgeynin commissionka, aanay horgeyn. Waxaa ugu dambeeya maxkamadda dastuuriga ah oo aanay horgeyn oo wakhtigii dacwada aanay dacwoon ayaanu hortiina ka caddaynaynaa. Marka wixii laga daba yimi 4 bilood, 5 bilood ka bacdi, waxaan u aragnaa saambuuse laga addimay oo aan sharci ahayn. Marka haddaan ku soo dhowaado, haddaan ku soo dhowaado, Haddaan ku soo dhowaado, sharci may ahayn inaanu ka tagno annagoo shaqo qabannay, annagoo aan dembi nalagu hayn, annagoo aan procedurkii lasoo marin.
Su-aasheeda ma jara habaabin, mar kale.
Haddana waxaanu ka tegaynaa marka waktigaygu naga dhamaado.
Ma u aragtaan in doorashada aad sabab u tihiin?
Uma arko. Waxaanan ugu arag, waxaan kuu tirinayaa habraacyadii. Dub u raac habraacyadii la seexday, soo akri xeerarka, qodobada soo akri. Haddii qodob ka mida uu jebiyey commissionkanu, haa, caqabad buu yahay.
Xasan Sideed may Cabdiraxiim Webi.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inaanay doorashadii qabsoomahay xilligii loo qorsheeyey. Sidoo kale waxaad sheegtay inaad kuraasteedu kuna sii fadhiyaysan lahayd sharciga mid ka dhamaanay. Miyaanay habbooneyn mar haddii ay doorashadii ay suurtageli weyday inaad kurasaskii sii diyaarsan oo doorashada qabsoontaan, inaad kuraasta banaysaano bal qaranka u yaro fudaysan dhibta diga tagta kale? Eedda yaa leh inay doorasho dhici weydo? Bal wax qof laba noo sheeg, eedda yaa leh?
Horta dee eedda waa la ogyahay, waanaad ogtahay wax cidda leh. Waxaan kuu sheegayaa waanu diyaarinay, malaa wuu ku dhaafay warbixintaydu. Wax kasta oo lagu geli lahaa diiwaangelinta soo socdaa way dhantay, waa naga dhantay, waa diyaar. Habkii loo soo dooran lahaa commissionka waxaan ku uhi waanu sugaynaa, waananu ku wareejinaynaa. Malaa way ku dhaaftee. Wax kasta oo commissionkaasi ku howlgeli lahaana waa u diyaar.
Eed xilli ma jirto.
Su-aal kale yaa?
Waad garan kartaa.
Soo adag.
Gudoomiye,
Muddada aad imika sheegteen 120 cishaa ka harsan doorashooyinka, waxaanad sheegteen amaad ummadda ku wargeliseen iyo xisbiyada siyaasadda in doorashadii dibudhac ku yimid. Waqtigaa waqti ka horeeya haddii caqabada jiraan, maxaad ugu gudbin weydeen xisbiyada iyo
Adeer, sanad ka hor 2018-kii baanu xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo labada goloba aanu u gudbinay caqabadaha lix caqabadood. Waanay sheegaan, dib u eega warbixinadooda ama markay khudbada jeedinayaan, caqabadihii komishanka inteebaa la xalilay. Lix caqabadood baa jiray. 2018-kii January baanu gudbinay oo nidhi lixdaa caqabadood haddii jaanisna waa la haystay. Inta yoyotoniyo lagu murmayey komishanka lagu soo jeeday, jaanis waa la haystay. Waxaanu nidhi lixdaa qodob haddaad hirgelisaan, 10 bilood baanu ku qabanaynaa diiwaangelinta. Caddaan bay ahayd.
Waayahay, gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed, ka socda telefishinka Horyaal. Maxaa keenay komishan ahaan in maanta oo waqtigiinu gabaabsi yahay aad ka jawaabtaan eedihii ay idiin soo gudbiyeen asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani kalsoonidii kala noqday, iyo sidoo kale ururada bulshada hore u shaaciyey inaad kuraasta bannaysaan? Maxaa keenay xilligan inaad kusoo beegtaan in aad tidhaahdaan eedamo ka jawaabtaan? Midda kale, ma ku miisantaa bal cidda leh eedda dib u dhaca doorashada?
Horta dee malaa uu ku balmaree sharci ahaan annagu sharcigii baanu ku taaganay as commission ahaan. Hay-addanuna waa hay-adda keliya ee idiin maamusha doorashada iyo diiwaangelinada. Hay-addaasi waxay waa qoriisu dhiib, komishanka lasoo doorto ayay ku gudbisaa. Xeer bay ku fadhidaa, sharci bay ku fadhidaa, sharcina waa lagu soo doortaa. Ma banaynayso, vacuum ma noqonayo. Marka lasoo doorto commissionka way u gudbisaa
Welina lama magacaabin.
Ya.
Welina lama magacaabin the commission.
War heedhaha, midaan idin sheegno waxyaabaha qaarkood. Iminka su'aal intii oo dhan su'aal qura kusoo warwareegeysaan.
Su'aal kale
Meesha banneeya. Waa eeg, saxaafad baa tihiin, ka weynaada waxaa qofka suuqa ku hadlaayo aad ku hadashaan. Waxa weeye, waad og tihiin doorashaanu qabannay, waanu qabannay, way dhacday, si fiican bay u dhacday. Idinkaa report garaynaye, waxa aad ku aragteen oo xumaana miyay jirtay oo aad leedihiin waxa iyo waxaasay ku xumayd doorashadii? Haddaad ma been baa sheegayseen markaa report garaynayseen idinku?
Ma way dhamaatay, su'aali way dhamaadeen.
Dama okaad adeer, sug adeer, waan kuu sheegaya.
Afar su'aalood bay ahayd, afar su'aalood.
Waxa weeye intii oo aan intaasoo dhan wax baa dhacay, intaasoo doorashaa dhacday, sidii qofka suuqa joogay haddaad tirahdo maasha ma banaysaan, maxaanu ku banaynaa? Sharci baanu ku nimi, sharci baanu ku tegaynaa. Simple, waaba intaa wuxuba. Maxaa tahay?
Waar dee muuqa dee buran u baahnina su'aalaha dad baynu siinay.
Cidda de waa la ogayey, waa la ogayey cidda le.
Ay su-aasha ugu dambaysa aan weydiiyo.
Laakiin khaldamin dee sooma way isu daynay taasaa u dambaysa.
Su-aasha ugu dambaysa, guddoomiyahan weydiiyo. Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil oo waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Dhowaan labada xisbi ee UCID iyo Kulmiya ayaad shir la yeelatay. Waxaad sheegteen in doorasho ee diiwaangelintii aad bilaabaysaan, ilaa hadda maynu bilaabin. Waxaad iminkana sheegteen in aanay doorasho dhacaynin. Halkee hadalkiinu iska waafiqi lahayn markaad hore u sheegteen inaad maxay diiwaangelinta idinka diyaar tahay iyo iminkana doorasho?
Malaa afkayaga kama haysid taa horta, ta hore. Ta dambe xeer malaa wuu idin dhaafaya hadalku yahay. Xeer baa nagu waajibinayaa. Anugu buug yar baa oo xeeraanu raacnaa, sharci baanu raacnaa. Waxa uu nagu waajibinayaa qodobkiisa 9aad, wuxuu nagu waajibinayaa 120 maalmood markay ka harsan tahay. Stakeholderskana waanu sognay, xisbiyada iyo ajanabigaba waanu ognay, waanu gudbin.
Waxaanu maanta aanu aada ugu faraxsannahay in aanu qabannay arrimaha la xidhiidha oo iyaguna markaasi aanu qabannay ee doorashada madaxtooyadu ka mid ahayd oo si xora oo xalaala iyaduna inoo ku dhacday. Taa aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Nuxurka aan isugu kan yeedhina waxaa weeye mid waajib saaran commissionka oo ah in wakhtiga kan marka la gaadho, awalan munaasabaddu waa warqad iyo aanu qabsoomid ah oo aanu u dirnay maxaa toy madaxtooyada ama madaxweynaha oo aanu xilliga doorashada cayimaadeeda ku saabsan oo taa tafaasiisheeda uu guddoomiyuhu inoo sheegi doono oo aan ka hadli doono haddii Alla yari. Waxaanu kaloo aanu idinkala hadli doonaa waxyaabihii iyo hawlihii halka ay noo marayaan iyada qudheeda maanta. Ilaa hawlo badan baa ka dambeeyey intii doorashada madaxtooyada ay dhammaatay, hawlo badan baanu wadnay oo socday. Kuwaas tafaasiisheeda iyo iyadana waa heli doontaan ama waa maqli doontaan. Marka ay dhammaatana, maxaa ahay toy warbixinta guddoomiyuhu, waxaanu jecel lahay laba saddex su'aalood oo kooban inaanu markaa aad na weydiisaan, waa idinka jawaabaynaa maanta. Haddaanu in badan idin niri raalli ahaada, in yarun baanu ma garanaysaa idin ogolaanay. Marka intaas aanu kusoo koobayaa.